Inuu markaas kadib uu raadsado macnaha skillkii ku habboonaa inuu raadsado, sababtoo ah jaamacadda ama iskuulka meel skill laga barta ma aha, theory ayaa inta badan laisku siiyaa. Wadamadan Africa iyo Soomaaliya inta badanna waa kow ayay ka yihiin. Oo tusaalahaan oo kale, haddii 100 qof ay kuu soo hambaliyaan oo Facebook ay kaaga soo hambaliyaan, profilekaaga kasoo muuqdaan, everything aad aragto, macnaha next qofkii shalay kuu soo hambaliyey berri hadduu ku arko, "War ma shaqaysaa? Ma ganacsi baad leedahay?" Macnaha responsibility iyo mas-uuliyad ayaa ku fuulayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 19-kii bishan February 2024 waxa ay ahayd maalintii iigu dambeysay ee jaamacadda, taasoo ka dhigan inay ahayd maalintii aan buugga difaacday. Sidoo kale 18-kii bisha February waxaa inta badan buugga qalinjabinta waxaa difaacday ardada aynu isku classka ahayd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo u diro my classmates ama ardada aynu isku fasalka ahayn muddadii 4ta sano iyo barka ahayd oo aan jaamacadda soo wadnay. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo afar arrimoodoo muhiim ah ama afar dhinac aan rabnaa inaan ka istaagno muuqaalkan maanta. Kan koowaad oo ah mahadcelin. Dad aad u fara badan ayaa hambalyo ila soo wadaagay, kuwaasoo isugu jiro waalidiin, walaalo iyo asxaab intaba. Marka waxaan rabaa dadkaas inaan u mahad celiyo anigoo aan soo koobi karin, sidoo kalena mahadcelintooda aan muuqaal kusoo koobi karin. Laakiin qodobka koowaad waxaan ka dhignay inaan u mahad celiyo dadka tirada badan oo ii soo hambaliyey. Sidoo kale waxaan rabaa qodobka labaad oo aan rabnay inaan muuqaalkan kaga hadalno waxa uu noqonayaa what kind of importance ay muhiimad, macnaha muhiimad nooca ay leedahay in lagu soo hambaliyeeyo. Macnaha maxaa dhacayo haddii aad dad badan aanay kuu soo hambaliyeyn oo kale? Inkastoo aan maanta ognahay in asxaabtu ay isugu faanaan, macnaha aniga dadka iisoo hambaliyeeyey way ka badan yihiin qof hebel dadka usoo hambaliyey. Macnaha muhiimad noocee ayay leedahay in lagu soo hambaliyeeyo oo dad tiro badan ay kuu soo hambaliyeeyaan? Muhiimad noocee ayay leedahay? Waxaan rabaa qodobka labaad inaan ka dhigo aniga oo dhex gelinayo macnaha qodob hadda ka hor aniga shaqsi ahaan igu dhacay oo kale oo wiil asxaabanahay na dhex maroo kale. Qodobka saddexaad oo aan rabnay inaan kaga hadalno muuqaalkan waxa uu yahay macnaha adduunka dad aad u badan ayaa sanad waliba graduate garay oo qalin jabiyo. Inagoo og macnaha dadkaasi macnaha waxaan fiirinaynaa dadkaasi tirada badan, ardada inta ugu badan oo 18 ilaa 25 inta u dhexayso, macnaha waxa expectationkooda ama rajadooda iyo waxa ay la kulmayaan kadib markii ay qalin jibiyaan oo fiirin doona insha Allah inagoo soo koobayna. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaan conclusion iyo recommendation asxaabta qalin jibisay sanadkan iyo sanadkii sii horreeyey iyo asxaabta inta badan xitaa aniga aan ku jiro inaan recommendation iyo conclusion yar aan sameyno ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, qodobka koobaad oo ahaa mahadcelinta. Horta halkan waxaa uga rabaa inaan uga mahad celiyo walaalahay, waalidkay, asxaabteyda, kuwaasoo macnaha fariimo hambalyaha inta badan iisoo direeyey, kuwaasoo igu dhiirigelinaya inaan gabagabeeyey heer koobaad ee jaamacadda. Marka waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Runtii arrinuhu ma garanayo waxaan idinkugu abaalgudo ma garanayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Qodobka labaad, muhiimad noocee ayay leedahay macnaha in lagu soo hambaliyeeyo? Macnaha tani waxay aad u qusaysaa macnaha ardada aan weli qalin jebin ayay aad u qusaysaa, oo aad moodo qofkii tusaalahaan oo kale markii uu qalin jebiyo oo uu sawiraan soo galo inuu taleefankiisa inuu la soo baxo, taleefankiisa la soo baxo, wax alla waxa dad ugu jiro dhan uu sawiraantiisa u diro oo kale. Hal sano iyo bar ka hor waxaa dhacday, anigu maanan isticmaali jirin ama inta badan maan isticmaali jirin Facebook iyo Messengerka, inta badan maan isticmaali jirin. Waxaa dhacday in intii aan offline-ka ahaa ama aan internetka ka maqnaa inuu qalin jibay mid kamid a asxaabteydii aan Facebook iska naqaanay, sidoo kalena live aynu isku naqaanay. Marka yarkii waxa uu isoo diray maalintuu qalin jibinayay sawiraantiis ayuu isoo diray, ilaa lix sawir gaari ayuu isoo diray. Laakiin unfortunately muddo hal sano iyo bar kadib ayaan waxaan soo degsaday appka Facebook, sidoo kale Messenger ayaan la soo degay. Waan fiiriyey, waxaan arkay muddo hal sano iyo bar ka hor wiilkii aan saaxiibada ahayn oo qalin jibiyey sawiraan ii soo diray.
Macnaha markii aan fariintii aan furay, waan runtii waan aad baan uga xumaaday, aad ayaan uga xumaaday, sababtoo ah nin saaxiibkaa oo kuu soo diray dee sawiran oo aadan u hambaliyeen oo aad arki weysay waa mushkila. Marka halkaa waxaa iigaga soo baxay markaa in asxaabta aan weli qalin jibin inaan u sheego, macnaha inaad sawiraantaada dadka aad isaga dirto, macnaha isna macnaha value-gaaga ay wax u dhimaysaa, marka laga reebo qofkii ku yidhaahdo sawirada iisoo diro kale. Marka wax muhiimad oo weyn kuma soo kordhinayso in malaayiin qof ay kuu soo hambalyeeyaan, bal waxaba dhacayso in responsibilityga iyo mas-uuliyaddu inay kugu badato kale. Oo tusaalahaan oo kale, haddii 100 qof ay kuu soo hambaliyaan oo Facebook ay kaaga soo hambaliyaan, profilekaaga kasoo muuqdaan, everything aad aragto, macnaha next qofkii shalay kuu soo hambaliyey berri hadduu ku arko, "War ma shaqaysaa? Ma ganacsi baad leedahay?" Macnaha responsibility iyo mas-uuliyad ayaa ku fuulayso. Marka waxaa laga yaabaa in aad jeclaan lahayd in dad badan aad ay kuu soo hambaliyaan, laakiin responsibility lamo ay dad kuu soo hambaliyaan oo kale, mas-uuliyadda ayaa kusii fuulayso oo kale, ayaa aad kuusii fuulayso. Marka waxaa wanaagsan in aadan asxaabtaada, dadka kugu jiro dhan, inaan sawiradaada usoo dirin, sababtoo ah meesha waxaa hoos u dhacay valuega iyo qiimaha aad leedahay ayaa hoos u dhacay. Qofka bini aadamkana waxa uu ku fakarayo waxa aad wax ku tahay waa value iyo qiimahaaga, iyo inaadan inta ugu badan dadka wax weydiisan. Taa ay waxaa ku jiro qiimahaaga ayaa ku jiro, qiimahaaga saxda. Marka taa waxa ay cashar u tahay ama aan rabaa inaan kula taliyo asxaabta aan weli qalin jibin oo kale, in markii ay qalin jibiyaan oo sawiraanta ay soo galaan inaan qof kasta isaga dirin, sababtoo waxaa dhici karo sidii casekaas oo kale ayaa dhici karo. Marka qofkii iisoo dir kurada waa u diri kartaa, inta kalena laga yaabo inay banaanka inay ka helaan, kadib ay kuusoo hambaliyaan, kadibna aad saas ugu mahad celiso. Aad aad ayay muhiim u tahay qodobka. Qodobka saddexaad oo aan raba inaan barnaamijkan kaga hadlo, adduunka dadka soo qalin jibinayo sanad waliba ama ardayda inta ugu badan qalin jibinayso aad ay u tiro badan, malaayiin ayay gaarayaan. Inaguna wadankeena waan ka warqabnaa in ay dadkaasu aad iyo aad u badan yihiin. Marka xaqiiqada jirta waxa ay tahay, ardadu markay jaamacadaha ay dhiganayaan ama ay waxbarashada ay ku guda jiraan, expectationka ama rajada ay ka filayaan markii ay jaamacada dhameeyaan aad ay u sareysaa. Laakiin xaqiiqda waxay arkayaan markii ay suuqa ay soo galaan, ay arkaan tartan, competition badan inuu suuqa ka jiro, tartan badan inuu ka jiro, macnaha fursaddu inay aad u yar tahay. Marka expectationka iyo rajadu way fiican tahay, laakiin xaqiiqada markii aad jaamacadda ka qalin jibiso oo aad bil joogto, banaanka aad joogto oo aadan garanaynin meel aad wax ka bilowdo, awalna aad isdhehayso oo kale, tusaalahaan oo kale, maan jaamacadda dhammeey oo kale, runtii dhibaatada ay leedahay. Marka adduunka waxaa la yidhahdaa maanta ardada inta ugu badan expectationkooda iyo rajadooda macnaha aad ayay u sareysaa inta jaamacadaha ku jiraan, laakiin markay kasoo qalin jibeen oo banaanka yimaadeen, macnaha xaaladdu way isbedelaysaa, waxaana soo baxayo xaaladda dhabta ayaa soo baxayso. Marka qodobkaasna halkaas ayaan rabnaa inaan ka gudubno. Ugu dambeyn, conclusionka iyo inaan soo gabagabayno barnaamijkan, waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno recommendations ama talooyin inaan usoo jeediyo ardayda qalin jibisay oo aan anigu kow ka ah inaan usoo jeediyo iyo inta processka graduationka ama qalin jibinta ku guda jirto. Qodobka koobaad, haddii aad soo qalin jibisay ama aadan weli qalin jibinba, waxaan kugula talinayaa in aad suuqa intaadan soo gelin ka hor inaad indheindheyso oo aad qiimeyso ayaan kugula talinaya. Mid ka mid ah waxyaabaha expertiska ay dadka ku dhiirigeliyeen waxaa ka mid ah inuu qofku haddii uu soo qalin jibiyo inuu markaas kadib uu raadsado macnaha skillkii ku habboonaa inuu raadsado, sababtoo ah jaamacadda ama iskuulka meel skill laga barta ma aha, theory ayaa inta badan laysku siiyaa. Wadamadan Africa iyo Soomaaliya inta badanna waa kow ayay ka yihiin. Marka qodobka koobaad lagula talinaya waxa weeye inaad xirfad aad gooni ku tahay oo dadka aad kaga socan tahay oo aad mutamayiz ama unique aad ku tahay oo dad kale kaga socan tahay inaad barato ayaa lagula talinaya. Qodobka labaad oon raba inaan idiin soo jeediyo oo lagula talinayo dhalinyarada qalin jebinayso ama jaamacadaha ka qalin jebiso waxa weeye don't worry about the future. Mustaqbalka inaadan wax badan aadan ka welwelin, mustaqbalka wax badan ha ka welwelin, sababtoo waxaa la yidhahdaa markii qofka la dhahayo, dhalinyarada marka la dhahayo mustaqbalka wax badan ha ka welwelin, waxaa tusaale loo soo qaataa, waxaa la yidhahdaa 99% macnaha dadka adduunka ku nooli mustaqbal maba lahaba, there is no future. Marka halkaa waxaa la leeyahay fursad ayaa ka bannaan oo maaha inaad welwesho keliya, waxay u baahan tahay inaad si adag u shaqayso oo aad ka faa'iidaysato gapka meesha ka jira, sababtoo ah dad badan, dadka inta ugu badan mustaqbal inay ka welwelaan iska dhaaf, they don't have future ma laha. Marka waxaa lagugu waaninayaa in aadan mustaqbal ka welwelin, laakiin aad si adag u shaqayso si aad mustaqbal wanaagsan aad u gaarto. Qodobkaasna waa muhiim. Qodobka saddexaad oo aan ardada raba inaan kula taliyo, hadday macquul tahay, waxa weeye In ay macnaha iyaga u xor inay noqdaan, business iyagu leeyihiin inay bilowdaan, haddii as much as possible ay tahay. Xitaa haddaynay macquul ahayn oo ay shaqo helaan, waxaan kula talinaya ama macnaha lagula talinaya dhalinyarada, waxaa lagula talinayaa in aanay tusaalaan inay shaqaalo si ahaadaan, inaanay isku tiirin. Sababtoo xitaa waxaa la yidhahdaa maanta dalka Maraykanka oo kale, dalka Maraykanka dadka inta ugu badan ganacsigooda ay ku tiirsan yihiin dowladda, wax ku tiirsan oo mushaar inta badan ka qaataa ma jiraan. Marka waxaa lagula talinaya haddii aad inaad idea micnaha shaqaynayso oo ganacsi inaad la timaado ayaa lagugu soo jeedinaya ama lagula talinaya. Qodobka kale oon raba inaan idinla wadaago oo ardayda lagula taliya waxa weeye inaad heshaan khibrad, sidoo kalena aad waxbarasho sii wadaan. Haddii aad bachelor degree aad qaadatay, awood haddaad u leedahay master waad ku dari kartaa, awood haddaad u leedahay waad sii wadin kartaa. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad khibrad iyo waxbarasho idaanan ka istaagin, sababtoo ah waxaa jira dad aad u tiro badan oo master degree markay qaateen waxbarasho awood u lahayn inay bilaabaan. Sababtoo ah qofkii 10 sano, 15 sano, 20 sano haddii uu banaanka waxbarashada ka joogo, it will be hard inuu waxbarasho sii galo. Marka shaqadaada, ganacsigaaga, everything adiga oo wata, waxaa lagaga baahan yahay in aad samayso waxa loo yaqaano inaad waxbarashada aad sii wado si aan lagaaga tegin. Adduunku maanta waa fursad. Haddii aad hal dhinac ku mashquulsho, dhinac kale gap weyn ayaa ka baxayo oo meeshaas noloshaada loss ayaa gelaya. Qodobka ugu dambeeya oon raba inaan soo jeediyo ama si guud aan anigu aan ku jira aan isku soo jeedin waxa weeye tawakaltu cala Allah, Ilahi subxana watacaala inaan tala saarano oo aynu nafteena ku kalsoonaano, Ilahi subxana watacaala xiriir wanaagsanna dhex maro, sidoo kalena waalidiinteen aan baari u noqono. Sababtoo ah meesha qof uu ka liibana waa inuu waalidkiis iyo Ilaah subxaana watacaala inuu baari u noqdo. Labadaas markuu baari u noqdo ayuu horumar gaari karaya. Muuqaalka intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaan mar kale aad ugu mahad celinaya dadka tirada badnaa oo iisoo hambaliyeeyey. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Thank you so much. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allahu tacaala waxyaabo badan ayaan filaya inaan soo gudbin doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you so much.